Waayahay, barnaamijkeena isboortiga saaka waxaynu ku bilaabanaynaa ciyaarihii shalay la ciyaaray oo aad iyo aad u xiiso badnaa, dad badan ay aad u xiiseynayaan baan filaya. Ciyaarahaasaynu maanta ku bilaabi doonaa. Waxaynu eegi doonaa bal marka horta sida dhibcihii loo kala qaatay iyo sida loo kala badiyey. Dhibcaha ugu soo noqon doonaa, bal sida goolo inta gool laysku dhaliyay iyo sida loo kala badiyey iyo cid guulaysatay. Waayahay, ciyaartii lagu bilaabay duhurkiiba shalayto waxay ahayd ciyaartii Brentford iyo kooxda Manchester United. Ciyaartaasi waa la sugayay. Waxa aad loo eegaya waxay ahayd kooxda Manchester United halkiibay wadi doontaa oo sideedii bay noqon doontaa mise ciyaaray lasoo bixi doontaa? Hase yeeshee ciyaartaasi waxay noqotay mid ay xoogaa firfircoonay intii horete lasoo baxaan, laakiin markii dambe Brentford waa kusoo baxday. Brentford halkaasi waxa ay ku dhalisay saddex gool, Manchester Unitedna gool bay keentay. Manchester United waa laga badiyey. Weliba markii ay 1-2 ahayd waxay hormar lahayd kooxda Manchester United oo penalty iyo goolkulaad baa loo dhigay, markaasay dhalin kari waayeen oo ninkii Fernandes ahaa waxaa ka qabtay ninkii Kelleher oo reer Liverpool ahaan jiray asalka. Saddex Liverpool oo ciyaarayay, saddexdiiba dee qolada ka badisay Liverpool bay u badnaayeen haddii la eego. Marka halkaasi waa lagu gool daraystay kooxdii Manchester United, gooldaraa ka raacday. Markii penaltiga loo dhigay tababarihii hoos buu u foorarsado, mabuu eegeynba, xagga mu eegeyn, saasuu lahaa sidii maalintii uu wax kaleto ku ciyaarayay oo kaleeto ee kooxdii yaradii la ciyaarayeen ayuu hoos u foorarsaday ninkaa weyne. Dabadeedna ciyaartii iyadoo markay 2-2 ka dhigi kari waayeen ayay haddana aakhira licibkii ayba gool dhaliyeen oo markaasi gool ku dhaliyeen. Kooxda Chelsea iyo Brighton iyaguna waa wada ciyaareen. Ciyaartaasi waxay ku dhamaatay Chelsea gool, Brightonna weliba garoonkoodii baa lagaga badiyey, saddex gool bay dhalisay. Crystal Palace laba gool ayay ku dhalisay kooxda Liverpool, 2 gool iyo 1 waaba lagaga horeeyey, markiiba waa lagu qaadqaaday. Hadda yeeshee waynu ka hadli doonaa, ka faalloon doonaa. Crystal Palace markaa Liverpool way ka badisay oo 2 gool iyo 1 bay kaga badisay. Leeds United 2-2 ayay isla dhaafeen kooxda Bournemouth. Kooxda Manchester City shan gool bay dhinaca u gelisay kooxda Burnley. Burnley oo laslaha waa badinaysa. Nottingham Forest waxaa ka badisay kooxda Sunderland oo gool bay kaga badisay, 1-0 bay ku dhamaatay. Tottenhamna 1-1 ayay isla dhaafi waayeen kooxda Wolves. Marka haddaynu eegno kooxda Brentford markii la ciyaareysay kooxda Manchester United, wiil la yiraahdo Igor Thiago ayaa laba gool isu raaciyey, laba gool buu isu raaciyey oo markaasi uu ka dhaliyay daqiiqadii 20aad iyo daqiiqadii 8aad iyo daqiiqadii 20aad buu laba gool kala dhaliyey oo isku xiga. 2-0 bay halkaasi noqotay. Laakiin markii ay noqotay 26, 6 minute kabacdi goolka labaad markay dhaliyeen ayaa Sesko halkaasi gool ka dhaliyey, gool fiican oo ku noqnoqday, gool walow dhowr jeer soo tuftufay ayay halkaasi ku ciyaaray, deetana goolkii ayuu halkaasi uu ku dhaliyey. 2-1 baa half timekii amase waqtigii nasashada lagu kala tegay. Markii uu Bruno la waayey penaltiga, taas waxay noqotay jab weyn oo ku dhacay kooxda Manchester United, halkaasi kamay soo kaban. Waxay ahayd daqiiqadii 76aad markay ciyaartu socotay weli 2-1 tahay oo waqti dheeraada lagu daray, ayaa 90kii markay dhaaftay oo weliba 5 mirid dhaaftay, shantii miridha lagu daray, ayaa Jensen bahal goola oo halka 18ka shishadeeda ah laad intuu kasoo qaaday ayuu gool walihii meelay martayba arki waayey, meelay ka dhaaftayba wuu arki waayey. Marka ciyaartaasi saasay Brentford ay ku guuleysatay. Crystal Palace iyo Liverpool oo wada ciyaaray, iyadu waxay ahayd ciyaar iyaduna aad iyo aada u khatar ah. Lalama sugan Liverpool markii waa lagu qaadqaaday daqiiqadii 80aad Ismaaciiliya Sarr, ninkaas oo nin khatar oo Senegal is khatara weeye, ayaa koone laga soo laaday ayaa laga dhaliyay Liverpool halkaasi. Half timekii markaa waxay ku dhamaatay 1-0. Waxaa la islahaa Liverpool ma gool bay dhalin doontaa mise sideedii bay aakhira lixibka sugi doontaa oo gool halkaa ka dhalin doontaa? Laakiin Liverpool wax isbedel bay sameeyeen markiiba markii la soo noqday ciyaarta, markii nasashadii la gaadhay ay soo noqonayeen, markiiba difaaca ayuu saabay Bradford, waxa uu soo geliyey Gakpo. Muxuu uga jeeday? In uu weerar qaado oo markaasi Szoboszlai ayaa halkii la geeyey difaaca numberka inuu ka ciyaaro saddexaad. Dabeetana halkaasi ayay xaaladdu ka xumaatay, waxba uma sii hagaagin bedelkii la sameeyey.
Oo Liverpool ciyaartu iska sidii un bay ahayd. Yacni runtii waxaad moodaysay inay iska hurdaan amaba ay seexdeen. Ciyaartu waxay socoto, markii dambe waxaa lasoo geliyey Chiesa oo daqiiqadii 74aad ayaa lasoo geliyey. Daqiiqadii 87aadna, 13 mirid kabacdina, gool buu u dhaliyey kooxda Liverpool. Kubadii buu lasoo orday Chiesa. Beryahankan goolal buu dhaliya ama waa dhigayaaba. Labadii gool ee Southampton ka dhalisay Liverpool labadaba isagaa dhigay oo isaga kaaliye ama caawiye ka ahaa. Hase yeeshee Liverpool waxay las yirahdo xagga dambe ka imaan doontaaba, iyagiiba xagga dambe lagaga yimiyo. Daqiiqadii 90aad oo lagu daray 7 mirid lagu sii daray ayaa iyagii gool laga dhaliyay, halkii ay isaga wax ka dhalin lahaayeen oo oran lahaayeen, magaranaysa, ay goolkii guusha ay ka fili lahaayeen, ayaa iyagii markaa Nketiah ah Arsenal iyo xaggaasu nagaga yimi. Kaasa yar baa ku qaadqaaday kooxdii Liverpool oo markaa halkaasaa lagaga badiyey Liverpool. Guuldaradii ugu darayd ayaa halkaasi ka raacday. Crystal Palace ayaa laba gool kaga badisay garoonkooda ayay kaga badiyeen. Garoonka Crystal Palace ayay kaga badiyeen. Ciyaar fiican bay ahayd, dadkeedoo dhami waa daawanayeen, laakiin mushkiladda ugu weyn ee Liverpool haysatay waxay ahayd xagga difaaca. Difaaca ayaa mashkilad ahayd oo marnaba ay aan hagaagsanayn. Lambarkii ninkii Wirtz ee lambarka toddobaad sitayna koonaa laga ciyaarsiiyey, uusan ka ciyaari jirin, inkastuu kooxdiisii Leverkusen uga ciyaari jiray. Halkan isaga Liverpool ugama ciyaarina, wuxuu ahaa dhexda weeraryahan oo xagga hore taga. Markaa sidaa la ajligeed meelaan markii dambeeto markii la bedelay oo la yiri dhexdii tag, wuu fiicnaaday, aad iyo aad buu u wanaagsanaaday u ciyaaray. Inkasta uu gool sigay, haddana uma suurtoobin oo goolwalaha ka qabtay oo ku beegantay, laakiin ninkaasi wuu ciyaaray markii dambeeto. Ninkan la yiraahdo Isak ee lacagta badan, waa labada ugu badnaa ee lacagta badan ee rikoorkaba haystaa. Kii Isak kubaddana isagana laga bixiyey, uu jaanisyo iyo fursad badan buu helay runta marka loo hadlo, laakiin ma helaynin kubad loo soo dhigo oo fara badan oo uu la galo. Waa laga qabtay laba iyo saddex jeer, laakiin muu helaynin, yacni sahaydu si fiican uma soo gaaraynin oo kubadda lama siinaynin, ila markaas waxa dhalin karaya ama gool ninka weeraryahanka ah. Laakiin Liverpool difaacun bay ku celcelinaysay. Xataa xashalayto way ka jiftay ninkii Van Dijk. Isaga iska badaa ninka la yiraahdo Konate, markiiba kaadh baa loo taagay huruuda. Intii dambetana wuu weysbaqay oo wuxuu yiri yaankii casaa lagu taagino, waaba lala dhaafayay. Nimanka Crystal Palace ayaa ammaanta leh, ciyaarta ay soo bandhigeen oo wanaagsan ayay Liverpool kaga badiyeen. Maxay kaga badiyeen Liverpool? Waxay kaga badiyeen, waxay yidhaahdeen yeenaan fadhiisan oo sugin Liverpool intaynu. Liverpool hadday isla hesho jaanta, isla hesho jaanta, hadday isla hesho lama qaban karo, laakiin haddii laga dhabqiyo jaanta, dhabqinta waa taqaanin ciyaarta marka la ciyaarayo, hoolebe hoolebe kurmaan marka la ciyaarayo, haddii nin halka oo sacabkii oo sidaa laleeyahay meel kaleeto ka jag jag siiyo, jaantii waa lumaysaa. Marka waxaa lumaya siiqadii miisigu u socday oo kaleeto weeyaan, way kan meesha ka baxaysaa. Marka hadday jaanta isla hesho Liverpool oo markaa laga dhabqiyo oo mid meel bahalkeeyo, markaa dhabqiskaasi iyaga uguma fiicna, waa u dhammaanaysaa. Markaa Liverpool maxay sameeyeen? Kubad wanaagsan bay Crystal Palace u dhidhiibayeen, weerar xoogle bay qaadayeen. Waxay yidhahdeen iyagu intaana ina weerar, inagu inaan weerar ku qaadno. Maxaa labada gool laga dhaliyo? Waxa aan labadan set pieceska loo yaqaano, ama kubad meel la dhigay ama koonaha laga soo dhaadayo ama goolka dhinaciisa la dhigayo bay ahayd. Waxaa laga tuuriyo, midna tuuriyo ahayd labada gool laga dhaliyey oo uu tuure gudaha soo dhigay, midna koona ahayd. Marka Liverpool taa kuma fiicna, difaaceedu aad iyo aad buu u liitaa. Iyada iyo koox kaleba aynu ka hadli doono, labaduba waa liitaan, aad iyo aad bay u liitaan. Marka ciyaartaasi waxay ahayd Liverpool mid si fiican ay uga badisay kooxda Crystal Palace, ammaan bayna ku mudan yihiin markii ugu horreysay laga badiyo intii sanadkan ahayd. Crystal Palace waxa weeye kooxda keliyana ilaa imikadaa laga badin. Mar bay barbardhac keeneen, wiigii toddobaad bayna ku jiraa. Inta kalena way badiyeen, lixda jeer oo kaleetana way badiyeen. Ya marka sidaas ay magaranaysa dhibcaheedana waynu sheegi doonaa. Kooxda Chelsea ayaa iyaduna waxaa garoonkooda kusoo dhaweysay kooxda Brighton. Ciyaartaasi ciyaar khatara bay ahayd oo Chelsea garoonkeedii baa lagu ciyaariyay. Weliba Chelsea iyadaa ay goolka ku horreysay oo Enzo Fernandez ayaa goolkaba u dhaliyey daqiiqadii 24aad. Hase yeeshee Red card baa waxaa loo taagay Chalobah oo la siiyey kadib markii uu mid si xun u dhaawacay. Daqiiqadii 53aad bay ahayd markii lasoo noqday. VAR taa sheegtay ninkaasi inuu wax sameeyey. Daqiiqadii 77aad ayaa Welbeck, waa Cumir ninkaasi, Arsenal buu ciyaari jiro, waa nin khatara weeye, ayuu halkaasi gool ninka la yihahdo Welbeck uu dhaliyey. Hase yeeshee waxaa ninka la yidhahdo Maxim ayaa markaasi isna gool kaleto halkaasi ka dhaliyey oo daqiiqadii 90aad oo 2 mirid lagu daray ayuu dhaliyey. Laakiinse Danny Welbeck, ninkii cumirka, ayaa mar kaleto soo noqday oo ciyaarta daqiiqadii 90aad 100 mirid markii ay maraysay ciyaartu ayuu halkaasi gool ku dhaliyey. Chelsea 1, Brighton 3 ayay ciyaartaasina ku dhamaatay. Manchester City waxay la ciyaartay kooxdii Burnley oo Burnleydii nafta u keentay Liverpool, waa garanaysaan, iyo koox oo dhanba nafta u keentay waaweyn ayaa halkaasi iyadu ka ciyaaraysay. Laakiin markiiba gool baa laga dhaliyey Manchester City. Waxaa laislahaa, war heedhe, siday wax leeyihiin kuwan yar Burnleydu waa mid khatar oo bilaaya, kuwa niman bilaaya khatar ku dhacday weye. Laakiin sidaa may noqonoo markiiba ka daba timi kooxda Manchester United. Ciyaartaasi waxay ku dhalamaatay 5 gool iyo gool oo Burnley shan gool baa halkaasi lagu dhaliyey. Stephen markuu daqiiqadii koobaad u dhaliyey. Laakiin waxaa halkaasi mudneyd iyadana in la sheego Kyle Walker oo u ciyaariyay kooxda Manchester City muddo dheer ka horna u ciyaari jiray Tottenham. Tottenham bay ka iibsadeen. Nin khatara buu ahaa oo xagga nambarkaasi ka ciyaara difaaca ayay maxaa ahay u ciyaarayay kooxda tan Burnley la yirahdo ayuu iminka u ciyaarayo. Dee waa cuslaatay bay yirahdeen kooxda tan Manchester City oo uu ka tegey. Marka aad baa loogu soo dhaweeyey garoonkii markii uu tegay maanta, sacabka aad iyo aad baa loogu garaacay. Laakiin ninkii Haaland ahaa laba jeer marna wuu dhigay, laba jeer goolna wuu dhaliyay shalayto halkaasi. Daqiiqadii xaggii dambe soo ka dhaliyay goolasho, daqiiqadii 90aad iyo daqiiqadii 93aad ayuu labada goolba halkaasi u ka dhaliyay. Tottenham iyo Wolves baa iyaguna wada ciyaaray. Muddo dheer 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 ayaa gool lagu dhaliyay Tottenham garoonkeeda oo Wolves ay goolka ay ku dhalisay. Hase yeeshee aakhir lacabkii ayaa nin la yidhaho Palhinha ayaa goolka u dhaliyey. Dee goore xaggee marayso 90kii intii markii la dhaaftay 4 mirid, markay 90kii dhaaftay ayuu goolkaasi dhaliyey ninkaasi. Farxaddii goolkii kaadh baa loo taagayo, wuxuu iska saaray shaarkii buu iska saaray. Yani markaasi goolka gool fiican oo uu kasoo laaday meel fog oo ka baxsan 18-ka ayuu goolkaasi kasoo laaday oo uu markaasi Palhinha uu goolka ku dhaliyay. Nottingham waxay iyada ka badisay oo si fiican garoonkooda kaga badisay Nottingham kooxda Sunderland. Sunderland imika meel fiican bay ka jirtaa oo waynu eegi doonaa dhibcaha marka la kala helo. Waayahay, maanta ciyaaraha markaynu eegno waanu iman doonaa kuwa ciyaar maanta ciyaaraya. Liverpool baa weli ugu sarreysa, inkastoo shilay laga badiyey, 15 dhibcood bay weli taagan tahay. Crystal Palace ayaa iyada waxay leedahay 12 dhibcood. Tottenham, Sunderland iyo Bournemouth saddexdaas min 11 dhibcood bay leeyihin. Hadda eega ragga halkaa ku jira iyo kooxaha ku jira: waa Crystal Palace, waa Tottenham, waa maya, Crystal Palace 12 bay leedahay. Waa Tottenham, Sunderland iyo Bournemouth min 11 bay leeyihiin. De Tottenham la garay, laakiin Sunderland iyo Bournemouth halkaa lagama filayn. Waa durba meel fiican bay sii ciirsanayaanoo inay dhacaan bay ka baqayaanoo imika inta xili intaynu xagga dambe ka dagaalami lahayn, xagga hore maxaynu uga dagaalami weyne? Waayahay, Manchester City waxay leedahay 10 dhibcood, inkastay shan dhalisay, 10 dhibcood bay leedahay. Weli Liverpool baa shan dhibcood ka sareysa. Arsenalna 10 bay leedahay, dee way ciyaari doontaa maanta. Chelsea inkastoo shalay markii laga badiyey sideed dhibcood bay leedahay. Waxaa kaloo sideed dhibcood leh Brighton, Fulham iyo Leeds United, kulligoodma sideed dhibcood bay leeyihiin. Marka haddii maanta ay badiso kooxda Arsenal, iyada kaalinta labaad gelaysa oo 13 dhibcood bay leedahay, waayo 10-ka dhibcood bay leedahay bay hore u lahayd. Marka haddii ay badiso, saddexdaa dhibcood qaadato maanta, waana u dhowdahay inay badiso, iyadaa Liverpool ku xigi doonta oo waxay yeelanaysaa saddex. Marka Liverpool halkii ay shanta dhibcood ka horeysay kooxaha, laba dhibcood oo keliya ka horeyn doonta, waa haddii ay badiso kooxda Arsenal maanta. Arsenal markaa waxay la ciyaaraysaa oo weliba waxay ku ciyaarayaan degelkeeda, meelaha garoonkeeda ahayn oo Newcastle garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Newcastlena waa khatar weeye.
Waa khatar Newcastle. Marka waxa weeye Newcastle garoonkooda lagu ciyaaraya. Arsenal marka khatar bay ku jirtaa. Marka garoonka ciyaartaas waa taa. Aston Villana waxaa la ciyaaraysaa kooxda Fulham. Labada ciyaarood baa maanta jira. Ciyaar shalay dhacday iyadana oo ay ciyaareen La Ligadana aan raaciya, waxa weeye Atletico Madrid 5 gool ayay ku dhifatay kooxda Atletico Madrid kooxda Real Madrid oo laba gool dhalisay. Real Madrid lacagtu inaanay waxba tarin mararka qaarkood ciyaartoyga lagu iibsado. Ya nimankii Mbappe iyo Junior iyo Bellingham iyo wax walba keen, Atletico Madrid ayaa ka badisay. Alvarez baa laba gool ka dhaliyay. Alvarez waxaa doonaysa iminka Liverpool baa rabtaa, isna wuu doonaya inuu yimaado. Bal waa eegnaa waxa halkaas ka dhaca. Griezmann isagu qudhisu gool buu dhaliyey, laakiin Manchester, qolada la yidhaahdo Real Madrid, Mbappe ayaa daqiiqadii 25aad gool iyo gool buu halkaasi keenay, laakiin Güler ayaa isaguna goolka labaad u dhaliyey kooxda Real Madrid. Halftimekii amase nasashadii waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Hase yeeshee Alvarez iyo Griezmann markay dhaliyeen ayaa ciyaartu waxay isku taagtay 5-2. Real Madrid jab iyo jab iyo jab baa ku dhacay, waa la rabitaa. Waay, ciyaarahay barnaamijkeenii isboortiga maanta intaasaynu ku gebagabanaynaa. Waynu ka hadli doonaa ciyaaraha kaletoo soo socdana, insha Allahu bidni alkariim. Sida iyo amaan Allah.